Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti, warbaahinta Mustaqbal. Barnaamijka Aragti toddobaadkan waxaan idinkaga soo taweynaynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ku eegi doonaa Gaalkacyo oo muddo dheer ay colaad ka jirtay. 2016-kii wixii ka dambeeyey wax colaada kamaysan dhicin, waana haddana waa magaalo nabad ah oo ay dadku isdhex marayaan ayadoo aan lahayn wax xuduud ah oo dadkaasi ay kala celiyaan. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa Bashiir Suuley oo ka tirsan ururka Madasha Nabadda ee dhallinyarada gobolka Mudug iyo guddoomiyaha Maxamed oo isaguna Sheekh Saciid oo isaguna ah guddoomiyaha madashaas. Barnaamijka marka waxaan rabnaa inaan ku faaqidno madasha nabadda ee dhallinyarada gobolka Mudug door sidee ayay ku lahaayeen in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo sidan u eg, sidan u horumaraysa, sidan nabad u ah, la iskuna halayn karo ilaa xad nabadda ka jirto oo dadku ilaa hadda aanay dareemaynin wax kala qoqobnaana iyo wax kala soocitaan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti ee warbaahinta Mustaqbal.
Thank you, Axmed, waa dhownahay.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa gudoomiye Maxamed Sheekh Saciid. Gudoomiye, soo dhawow. Madashu horta sidee u dhalatay? Maxaa keenay inay dhalato madasha dhallinyarada ee nabadda ee gobolka Mudug? Door sidee ayayse ku lahayd in Gaalkacyo nabad noqoto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad waa mahadsantahay. Madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2016. Sida magaca ka muuqatana waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Mudug oo kala ah dhalinyarada Puntland iyo Galmudug. Sababihii ay ku aasaasantana waxay ahayd waddankeenu maadaama uu muddo sanado badan ah, 30 sano iyo ka badan, burbur ku jiray, gaar ahaan gobolka Mudug waxaa dheeraa dagaalo sokeeye oo runtii aad iyo aad maaragtay nasiib darro u ahaa oo meelaha badan oo Soomaaliya iyo gobollada kale kamid ay uga duwneyd. 1993-dii heshiis ay kala saxiixdeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweyne hore Cabdullaahi Yuusuf halkaan kusoo wada degay. Kadib si nabad lagu waday, shaqaaqooyin way ka dhacayeen, laakiin shaqaaqooyin yar oo hadda mar la xalliyo laga daba tagay ahaayeen. Marka laakiin 2015 iyo 2016 waxaa ka dhacay dagaallo waaweyn oo amniga culus, siyaasadna ay mararka qaar ay aad dagaal uga taagneyd oo dagaal qabiil kaliya aan ahayn. Marka dagaaladaas ay dhaceen magaaladii labadii sanaba si aa moodid dagaallo jadwalaysan aa moodid sanad kastaba dabayaaqada marka dhacaya magaalada Gaalkacyo, dadkii magaalada ka qaxayaan, barakac iyo dhibaatooyin, dhimashay, dhaawac, kadibna lasu soo laabanayo. Markaas ayaa dhalinyaradu isweydiiyeen doorka ay ku leeyihiin nabadda, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dadka ugu badan oo dagaaladu ay saameynayaan, hadday tahay dhimasho, dhaawac, qoryaha dabka lagu shidahayo, ayaga ay yihiin dadka ugu badan oo wax baranayay ay oo iskuuladii iyo goobihii waxbarashada ka barakacaya ay yihiin. Marka dhalinyaradu kaalin ay ku yeelan karto dhanka nabadda marka laga reebo colaadda, su-aashaasaa la isweydiiyey. Sidaasayna dhalinyarada ku asaasmeen hal iyo laba iyo saddex, laba laba in laisku barto, qofba xaafadda dhinaca kale qofkii uu ka garanayo ama isku xirfad ay yihiin ama aqoon kale isku lahaayeen, qofkii dhakhtara dhakhtar kale inuu barto, qofkii macallin macallin kale inuu raadiyo, qofkii ganacsadaha ganacsada kale, siday bulshada isku xigeen laba laba la isku barto. Sidaasaa lagu aasaasay. Sababta loo aasaasana waxay ahayd inay sida magacaba ka muuqata ay madashaani kaalin ka qaadato nabadda iyo isdhexgalka gobolka.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye Maxamed. Bashiir, soo dhawow. Maxay tilaabooyinka koowaad ay qaaday, maxay ahayd madashu si ay uga qayb gasho dib u dejinta iyo nabadeynta magaalada Gaalkacyo?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha ayaa wuxuu ka sheekeeyey sidii madashu ay kusoo aasantay iyo meesha laga keenay. Tillaabooyinka ugu horreeyey oo madashu ay qaado, horta waxa ugu horreeyey oo ugu dhibka badnaa waxay horta ayadu inay ishesho, isbarato. Marka stageka laga soo gudbay, stagekaasu wuxuu aad ugu ekaa xilliga asxaabtu qaabka ay isku heleen ama ay dacwada waxa la yidhaha isu gaarsiin jireen. Laba laba qof iyo saddex saddex qof markii lasu bartay, waxaa aad u adkaatay horta meesha lagu kulmi lahaa oo xaggee laisku arkaya, horta xaggee baa wax looga sheekaysanaya, xaggee laisku baranaya, xaggee wax lagu faaqidaya, ila magaaladii way xiran tahay. Aniga oo Bashiira oo Israac degan way igu adkayd keligiina xaggaa imaado sidaan maanta u joogo. Saan halkaa ugu soo gudbo, waxaa ka horreysay wadiiqo dheer. Waxay ahayd inaan soo lugeeyo Meel kala gadoonka Farxiyo Gaabo la yidhaahdo, imaginary line oo khiyaali uu maro, khad cagaaran la oran jiray uu maro, oo been waxba aysan olin, waddo caadi ah, inaan soo istaago meeshaas, Maxamed oo kale uu soo istaago meeshaan, isaga hor nimaano, kadibna uu soo raacay, soo raacno, uu soo kaxeeyo gacanta.
Uu soo gelbiyo.
La soo gelbiyo, halkan la keeno. Hadhow markaan laabanayana meeshii la geeyo aan sii socdo, asagana uu soo laabto. Soo horta marka hore saasaa isugu imaan jiray.
Asagoo marka xagga uma tallaabi karin Maxamed, adiguna?
Haddii uu rabo inuu soo tallaabo, inuu meesha soo istaagaa, anigu waa u imaadaa, aan kaxeeyaa, hadhowna meesha keenaa oo soo laabtaa. Keligiis ma soo socon karaa, anigana keligii ma soo socon karin. Marka horta qorshahaasa horta waxay noogu adkaa horta marka inaan isu nimaano. Haddana waxay noqotay xaggee ku kulmaynaa? Qof walbaahiba marka aan tusaale ahaan way adkeyd in la helo meel dhexda ah oo lagu kulmi karo oo laisugu imaan karayo. Mararka qaybtood bakhaaro ganacsi oo niman annaga naga mid ah ay leeyihiin oo alaab lagu iibinayo gadaashooda gudahiisaan geli jirno, luuq ku dhuuman jirna si aan bal dadku iyo aysan noo arag. Ilaahay fadligiis markaan ka soo gudubnay stagekaas baa waxyaalaha aan faaqidnay oo isweydiinay waxaa ka mid ahaa: war anaga waa isbaranna, waa ishelna, maxaa ku xigan? Next step waan qaadi karnaa muxuu yahay? Markaasaa waxyaalaha aan ku faa'iidnay oo guusha ah waxaa ka mid ahaa badanka iyagu markaa is helay inaan u badnayn dad background waxbarashada oo kasoo kala jeeda, macnaha qaybo qaybtooda ay jaamacada ku jireen, qaybna ay secondary ku jireen, qayb ay barnaamijyaal dhigayeen, maamulyaal ka ahaayeen. Marka waxaan nidhi cidda ugu mudan oo markaan aan wajihi karnaa waxa weeye dadka aan waxbarayno oo noloshoodii aan aaminin dadka kula mid baaxaa ku nool inay u gudbaan iyo inay ku riyoodaan iyo iska daa, xataa ma aaminsan qof asagoo kalaaba xagga ku nool, qofkaas ma aaminsan. Marka waxaan nidhi ayaga aan ka bilowno, sida uga bilaabi karnaa baa isnina. Markaasa waxaan nidhi markaas ifaalo waxaa muuqday ah saansaan dagaaladii 2015 iyo 16 dhacay oo kale, oo bishii u dambeysa baa lasballansan jiray, oo laba dagaal ba ay dhaceen, December iyo November, labada bilood. Marka ifaalo dagaal baa muuqday. Markaas waxaan nidhi waa inaan mudaharaad bix keennaa. Mudaharaadkaas marka sidee u abaabuleynaa? Mudaharaad aan dhinac keliya ahayn, labadii dhinac magaalada ah, oo aan rabno inaan ka dhex qabanno dad aan noloshoodii is arag, oo aan rabno inay dhinaca kala tagaan dad aan noloshoodii dhinaca kala arag, sidee macquul u noqonaysaa? Annaga laftkayagii baa qayb ku kala aragti duwanaanay. Ugu dambeyntii waa isku raacnay inaan mudaharaad qabanno. Markaas sidee baa isweydiinay? Marka maamulkii baan u sheegnay, maamulada u sheegnay meesha markaa ka jiray. Waxay yidhahdeen waxaan wax dhici kara maaha.
Marka maamuladu ayagu ma is arki karaan?
Way is arki, yes, way is arki jireen markaas. Laba nin oo xoogaa is ararko oo iyagu kulmay ahaayeen, laakiin aragtidayda markaa u sheegna waxay dhaheen waxaa sheegaysaan wax dhici kara maaha, dadka ha isu laynina, idinku halis naftiina ha gelinina, magaaladana dagaal kale ha ka ridnina, iska daaya. Markaasna saasaan dagaal oo waxa muuqda oo colaad oo magaalada markaas ka jirtay waa ka dhag adagnay. Waxaan nidhi waa qabsanayna, faraha nagala baxa. Markaasaan waxaan tashkiilinay iskuulladii. Hadda ustaadka oo kale iskuul buu maamulo ka yahay, iskuul kale oo Cabdishiid Cali Sharmaarke la yidhaahdo. Marka labadaa iskuul marka laga reebo iskuulladii kale oo magaalada oo aan rabnay inaan xogta gaarsiino, waxaan ugu adkaatay inaan fariinta ka dhaadhicino. Maamulo kasta wuxuu leeyahay namayo anahay waalina, ciyaalkan waa lagu aaminay, anaa mas'uuliyaddooda qaaday, waxaa sheegaysaan iyo mudaharaad iyo dhinaca u gudbiyay waxaas anu kama bixi karo, waa mahadsantihiin, Ilaahay idin garab galo, iga taga. Labada iskuul baa ku baxsanna. Marka labada iskuul anaa gacanta ku haynay, midna macallimiin badan oo xagga abaa dhigayay, midna ustaadka maamulo ka ahaa. Labadii arday baa la tashkiiliyey marka oo laga dhaadhiciyey. Inta aan labada arday marka aan mudaharaadkii la qabanqaabina, waxaa la sameeyey laba guddi oo labadoodii ah baa horta isbarna, qayb dhinacaana oo arda ah iyo arda xaggaa baa isu keenay. Ardaydii markay isbarteenba waxay arkeen dad caadi inay yihiin dadku horta oo is arki karo oo iyagoo kale ay waxba kaga duwanayn. Marka hore maxay aaminsanaayeen? Marka su'aalahan weydiinay, kuwa dhinac ka mid ah magaalada u gudbay waxaa laga sheegay dheh waraa meesha masaajiday leedahay oo caadi waa laga tukadaa, yaa meel caadi oo masaajid leh. Macnaha waxay ku tusaysaa qofkaas meesha uu joogay iyo waxa uu meeshan ka aamin inuu u gudbay iska daayo wax uu ka aaminsanaa xataa. Marka ardaydaas marka ay kulmeen ayaa laftooda waxay naga saaciday inay ardayda kale sii saameeyaan oo ay dhahaan war dad caadi aan soo aragnay, walaalihiin oo kale, anna oo kale, waxba nooga duwanayn, yaan been naloo sheegin, aan mudaharaadkaas macallimiintu iyo dhalinyaradu ay wado aan qayb ka noqon. Arrintaas marka waxay keentay inaan mudaharaadkaas aan ku dhiirano. Go'aankan gaarnay marka wuxuu ahaa inaan hal mar labada arday inta isu keenno, ay hadba dhinac magaalada u qaadaan, khadka cagaarnaana mara. Waa xasuustaa ayagoo wax caqabadaas dhicin.
Ayagoon wax caqabada
Go'aankayga saas uu ahaa. Macnaha waxaan rabaa inaan stage ugu horreeyey oo madashu meesha ugu horreeyay islaan ka soo fushay, tallaabada ugu horreysay oo ay qaaday baan rabnaa.
Waa halkaas igu.